Xildhibaan Aweys oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag waxa uu kaga hadlay xaaladaha gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan abaaraha ka jira deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo colaadaha laga soo sheegayo deegaanada gobolkaasi. Xildhibaanka waxa uu tilmaamay in gobolka Shabeellada Hoose ay markaasi ku dhaqan yihiin dad xalaal quudata ah, deegaanada gobolka Shabeellada Hoosena ay markaasi tahay deegaano markaasi barwaaqo sooran ah, dadkana la rabay inay ka faa'iidaystaan kheyraadka gobolka Shabeellada Hoose. Dadka gobolka Shabeellada Hoose ku dhaqan waa dad beeraley ah, inta badan aan jecleen dhibaato iyo wax la mida. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadkaasi la fahmo si markaasi dhibaatada laga soo sheegayo halkaasi meesha lagaga saaro.
Xilligaan ku jirno waa dayr, roob ma di'in sanadkan, beeruhu waa abaar, xoolaha laftigooda meelahaas ku dhaqan iyagu laftigooda daaq ma haystaan, webiyadii biyihii way gooyeen oo xoogaagii macnaha ma taqaannaa beerihii lagu tacbi lahaana lama hayo. Marka sidaa darteed dadkaas waa dad aad u dhiban. Waxaan aad uga codsanaynaa in hay'adaha kaalmeeya beeraha ama beeraleyda kaalmeeya, waxaan jeclahay in ay yacni dadkaasi il gaara ku eegaan, maadaama yacni ay yihiin lafdhabarkii waddanka ee xagga wax soo saarka. Waxaad moodaa in beryahan dambe la dayacay hay'adaha qaarkood. Waxaan ku dhaliilayaa meelo aan mudnayn in ay ma taqaannaa waqti ku bixiyaan ama wax ay ku bixiyaan. Hase yeeshee dadka mudan oo in la dhiirigeliyo u baahan waa dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose waa gobol lafdhabar u ah waddanka. Marka saa darteed hay'adaha waxaan u soo jeedinayaa in ay il gaara ku eegaan gobolkaasi. Runtii hay'adaha ka shaqeeya way badan yihiin, hadday caafimaad noqon lahaayeen, hadday waxbarasho noqon lahaayeen, haddii yacni gargaar ay noqon lahayd. Laakiin waxaad moodaa in haddana markii loo baahnaa dadkaasi in la taakuleeyo ama la garab qabto ama la kaalmeeyo in ma taqaannaa laga jeedsado, mar yacni ma taqaannaa iyagu ay tala fara ka baxday markaas la isweydiiyo. Marka sidaa darteed deegaanadaas waa deegaano mar walbo u baahan dhiirigelin joogta ah, maadaama ay tahay deegaan keliya ee ama gobolka keliya ee waddanka lafdhabarka u ah xagga wax soo saarka. Wallaahi taas waa tan hadda aan sheegayay. Hay'adaha yacni runtii wax muuqdaa kama qabtaan, sababtoo ah deegaanadan gobolka Shabeellada Hoose maadaama deegaan uu beeraley uu yahay, waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo dadka deegaanka ama dadka beeraha, beeraleyda in la dhiiba oo la dhiirigeliyo ay u baahan tahay. Laakiin beryahan dambe waxaa soo baxay in wasaaraddii beeraha ee qaranka in ay ku mashquusho dad aan beeraley ahayn, inay ka dhigto dadkii beeraha micnaha asalku ahaa inay tagto oo sahan ay ku samaysa ama ma taqaannaa dadkaasi ay dhiirigelisana waa ay ka gaabisay, oo yacni dadkii bizabti wax soo saarka ehelku ahaa wasaaradda beeraha way ka gaabisay, oo waxay ma taqaannaa ku mashquushaa dad aan beeraha yacni ma taqaannaa aan aqoon u lahayn ama aan wax soo saarka wax ka aqoonin ayay ku mashquushay wasaaradda beeraha ee federaalka. Marka waxaan leeyahay wasaaradda ha dib ha ugu fiirsato ama dib ha u eegto dadka beeraha lagu tixgeliyo ama dadka beeraha dhiirigelinta u baahan inay garab siiso, garab istaagto, si wax soo saarka beeraha uu u noqdo mid horumarsan. Taas ayaa looga gudbi karaa abaarahan soo noqo.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, telefishinka Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.